Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed, waa maalin farxada. Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka joogta, gaar ahaan Somaliland, siiba Arabsiyo dadka ku dhaqan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Horumarkay dowladda hoose samaysay, siduu guddoomiyuhu sheegayey, waa horumar aad iyo aad u qurux badan. Waxaana rajaynaynaa intaa in ka badan inay degmada, maamulku waa maamul gacantaysa haysta, shicibkuna la shaqaynayo. Wax badan bay soo kordhiyeen, nadaafaday ka shaqeeyeen, amniga aad buu u sugan yahay. Waa dad ilbaxa, maamulkooga iyo shicibkooguba gacantays haystaan, aad isu fahmeen. Waxaana rajaynaynaa intaa in ka badan maamulku inuu soo kordhiyo, waanan ku rajo weynaa inay soo kordhinayaan. Annaguna diyaar baanu nahay wixii xaggeega ah shicib ahaan.
Waxaa tahay maamulka wakaaladda biyaha. Labada gacmood baa degmada lagu maydhaa, biyuhu ilaa habeenkii bay socdaan. Runtii waa horumar kay ka mid tahay taa lafteedu. Adigoo fariintaada raacinayo, ku hadlaya afka maamulka wakaaladda biyaha, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay, sidaa aad sheegtay, waxa weeye wakaaladda biyuhu horumar badan ayay samaysay. Bari iyo galbeed iyo waqooyi, meel walba biyihii way gaadhsiisay. 24-ka saacadood biyo taagan weeyaan oo la helayo. Waxaana rajaynaynaa intaa in ka badan, walow ceel keliya ta Arabsiyo ay leedahay, ceelkii kale uu naga kharaabay. Dowladda waxaanu ka sugaynaa ceel labaad. Waxaan rajaynaynaa oonu ku rajo weynahay guri walba oo Arabsiyo ku yaalla inuu biyo helo. Iminka waxoogaa ilaa 500 ayaanu hirgelinay, ayaanu gelinay. Inta kalena waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Shicibkuna way nala shaqeeyaan, maamulku nala shaqeeya, dowladda hoose. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay shaqadahaanu wada qabanno, gacantaan isaysanaa wakaalad ahaan iyo guddoomiyaha oo aad noola shaqeeya. Dhammaan hay-adaha hoos yimaada aad buu ula shaqeeyaa, mid walba, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada, cid walba ula shaqeeyaa. Annaguna waanu la shaqeynaa. Iyo waxaan leeyahay isagana si gaar aan u salaamayaa, asalaamu calaykum, ciid mubaarak baan leeyahay. Dhammaan shacibka reer Arabsiyo waan salaamayaa. Adigaas waan ku salaamaya saxafi, horumarkaad ka aad iyo aad uga hadashaa, wax soo saarka meel walba waad ka hadashaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo hayna u gaadhsiiyo.
Aad baad mahadsantahay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.